Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay deegaanka Teedaal ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay in maleeshiyaad aad u tiro badan ee Al-Shabaab halkaasi kusoo daabulayeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Sida dadka ku dhow dhow deegaankaasi Teedaal ay warbaahinta Kulmiye u sheegeen, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqaasi ay kaga gol leeyihiin siday uga hortagi lahaayeen weeraro kaga yimaado ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay fariisimo hor leh ka sameysanayay tuulooyin hoostaga degmada Maxaas. Waxaana haatan jirta in maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab ee haatan soo gaaray deegaanka Teedaal ee hoostagta degmada Maxaas ayaa inta badan waxay yihiin kuwa loo diyaariyey in ay ka hortagaan weerar ka yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ka sameynayaan saacadihii aan kasoo gudubnay, xilli haatan ay gobolka Hiiraan ka socdaan abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waday abaabulkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Hiiraan, kaasoo sanadkii aan kasoo gudubnay bartamihiisii la wareegay degmooyin muhiim ah, kuwaasoo kale ah Maxaas iyo Moqokori. Haatanna taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen boqolaal ciidan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan agagaarka degmada Maxaas iyo deegaano hoostaga ayaa wado abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan uu ka bilowday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ay kol hore la wareegeen ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.